Aniga ay kufkufisii laxdoone jooga meelaya amiin ay jooga meelaya kula majadheeraad amiinow balani raaco yaan alla kugu ridaan hayne. Sowla sowlaad socod socod kala bax bis qaba amiin.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku falanqeyn doonaa isla markaana si taxliil ah ama falanqeyn ama markaa analysis ayaan ku sameyn doonaa kulanka xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester United iyo weliba Burnley, kulankii saddexda dhibic ee muhiimka ahayd ay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Burnley garoonkeedu. Bal ma aha garoon sahlan kooxdaasi, bal ma aha koox kale oo caadi ah. Burnley koox soo bandhigaysa kubadda cajiiba, afkaar markaa unbelievable uu wato macalin Kompany, macalin cajiiba, weliba xitaa haysta fikraddii Pep Guardiola, kana mid ah ardaydii Manchester City. Wax badan baa sharixi doonaa caawa qaabkii u guuleystay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba juhdigii kooxdan ay bixisay ayaan diiradda ku saari doonaa. Haddii aad naga cusubtaha daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxay ku leedahay iPhonadii ugu dambeeyay aan ku haya, weliba iPhone 15 kaalay oo imo aan kugu bedelo 14, 10 iyo midkaad wadatidba oo iPhonadii hore ah. Soo dhowow. Nadiga kubadda cagta Manchester United kulankan saddexdiisa dhibic ahmiyad weyn ayuu ulahaa. Markaasi ahmiyad weyn ulahaa waxaan ula jeedaa kulankan in ay guuleystaan waxay kaga dhignayd nolol iyo geeri marka la eego. Dabcan waan ka hadli doonaa waxyaabihii ka dhex dhacay qeyb hore iyo qeyb dambe baan u sharixi doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United maanta waxay soo xulatay xidigo dhowra. Waxaad arkayseen Sergio Reguilon iyo weliba Evans iyo Lindelof ayaa la isla ciyaarsiiyey. Evans 8 sana muddo dheer kadib ayuu nadiga kubadda cagta United inta u yimaado isagu kulan lineup ugu soo bilaabanaya, waa markii ugu horeysa muddo dheer kadib. Onana iyo goosha waxaad arkeysaa xidiga Scott McTominay iyo Casemiro, Bruno Fernandes ka garab markaasi laga ciyaarsiiyey midigta, Hannibal Mejbri ka laacib markaa waryahanka gadaashiisa Rasmus iyo dhanka bidixdoo laga ciyaarsiiyey ninkii ahaa Marcus Rashford. 4-3-3 toos ayuu isagu isticmaalayay macalin Vincent Kompany. Okay, nadiga kubadda cagta United marka la eego, dadka qaarkii kubadda markay arkeen sida Burnley ugu position badan tahay, siday u cadaadinayso, siday kubadda u joojinayso, wax badan oo hal markaa shaki ayay geliyeen. Bal Ten Hag halkee buu ku socdaa? Fikirka uu isticmaalayo waa sidee? Xaalkan sidee baa lagu kalsoonaan karaa? Dad badan baa su-aal iska weydiiyey marka. Okay, nadiga kubadda cagta United waa sax naadi weyn adigoo ah oo United ah in Burnley kaa ball possession badato, kaa khatar badato, kaa xG badato, kaa expected assistiga kaa badato, waxaasoo dhanba waan ka hadli karaynaa markaasi. Laakiin Ten Hag wuxuu ka hadlayay hal arrin. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd in midda koowaad shabaqiisa aan lasoo taaban, saddexda dhibicna uu qaato, sababtoo ah Man United waxay la dhibaatoonayaan natiijooyinka oo ka murugeysan. Bal qiyaas lix kulan iyagoo ciyaaray ayay markaasi afar ka mida guuldareysanayaan. Waxaan ka hadlaya waxay tahay kooxaan kulana barbare gelin ee afar loo jumleeyey laba keliya guuleystay. Waa dareemi kartaa marka kulankan waxa uu kaga dhignaa nolol iyo geeri. Haddii aysan badin lahayn nadiga kubadda cagta United, waxay kaga dhignayd markaasi kulan la dhihi lahaa kuwan way ka dhamaatay. Markaasi xilka ka qaadistiisa Ten Hagna waa mas'alad waqtiga u baahan, sheekadu taabaysay gelaysa. Waa waxa keenay marka Ten Hag muxuu ciyaaray marka? Midda koowaad, markii ugu horreysay aad arkaysaan koox Ten Hag uu isagu wato amaba waqtiyadii ugu dambeeyey fekerka uu dhisayey wax cagsigiisa ah. Midda koowaad, wuxuu isagu ka tanasulay ball possessionka ama istixwaadka ama kubad haysashada markaas. Okay, qaybtii hore baan sharaxaynaa marka. Qaybtii hore markaad rabta inaad sharaxdo, waa inaad ogaataa horta ball possession ahaan. Waqti waxaan arkayay 70 ball possession ku dhow nadiga kubadda cagta, 68, 32 iyo haysta Man United. Ha, Man United baan ka hadlaynaa, koox weyn. Burnley baa 30 iyo xooga haysatay marka la eego dhowr 20kii daqiiq ugu horreeyay. Qaybtii hore celceliska 45 daqiiqo 42 bay haystay Man United, 58na waxaa haystay Burnley. Okay, xG ga ama markaa expected goalska oo muujinaya fursadaha badan ee la abuuray iyo sida kooxdan ay u dadaashay ee goolal inay u qalantay, 0.66 bay la timid kooxda kubadda cagta Burnley, halka 0.41 iyagu ay la yimaadeen. Bal qiyaas markaas 0.55 bay expect assistiga ama xA ga iyagu ay la yimaadeen, halka kuwan 0.78 iyagu ay la yimaadeen. Nadiga kubadda cagta United macnaha maxay iyadu markaasi uga tanasushay? Waan ku sheegay, waxaan ku yidhi midda koowaad in nadiga kubadda cagta United guuldarre aysan la kulmin. Waxay ka doorbideen si wanaagsan inay u difaacdaan, counter attack ay kula ciyaaraan, kubaddana kuwan ay siiyaan. Waxay siisay nadiga kubadda cagta United in laba block iyagu ay dhisaan, kubadda markay joojinayaan xitaa afka hore gooshooda iyagu ay ku joojiyaan, In masaaxooyin badan aysan siinin. Dabcan sababo dhowra baa jira marka masaaxooyinkaasi ee nadiga kubadda cagta United ay doonaysa inaysan u siinin, sababtoo ah United saddexdii kulan ee ugu dambeeyey markaad fiirsatid, ha noqoto Bavaria, ha noqoto markaasi Arsenal, ha noqoto xitaa Brighton, waxaad arkayseen xidiga irtikaaska ama burburyaha xaqiiqiga ee Casemiro xidig kaloo la shaqeynay inuusan jirin. Casemiro keligii burburiye ma u noqon kara United. United waxaan arki doonaa Sofyan Amrabat kulamada soo aadan marka uu isagu chance helo, sidee buu kusoo muuqan doonaa? Miyay wada shaqeyn doonaan isaga iyo xidiga burburyaha ee kooxda ay leedahay? Miyay noqon doonaan kuwa markaasi kooxda caawinaya? Taabaa horta waqti ayaan siin doonaa, isla markaana ku ogaan doonaa Manchester United. Laakiin haddii sidan lagu sii socdo, dhibaato bay ku noqonaysaa Man United, waayo waxaad arkaysaa masaaxooyin aada u waaweyn in nadiga kubadda cagta ee markaasi United iyagu ay leeyihiin. Marka la eego xidiga Casemiro weer marka lagu soo qado, waxaad arkaysaa inuu aada uga fog yahay laa McTominay walaa Hannibal Mejbri, xitaa Bruno soo noqoshadiisu intuba ta'diir iyo saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Marka Man United marka waa sababta aan u leeyahay waxay u baahan tahay laacib burburiye xaqiiqi ah oo marka Casemiro ama isaga caawiya, sababtoo ah laacibkan 30 iyo da baan ka hadlayna anagu, markaasi kama hadlayno laacib iska caadiya oo markaasi 27, 24, 25 jira. Marka almost 33 ayuu marka isaga usii socdaa. Maxay u baahan tahay marka United? Waxay u baahan tahay marka laacib irtikaas, ama waxaan sugi doonaa xidiga Sofyan Amrabat sida ay ula shaqeeyaan markaa systemka kooxda marka la eego. Intaa wixii ka dambeeyey, kooxda kubadda cagta Manchester United qeybtii dambe waxay iyagu gool baa horta kuwaad isagu dhaliyey xidigii Evans kubad madaxayd qeybtii hore. Markaa iyadoo sidaasay tahay, goolkii waa la diiday ka offside ahaan marka la eego. Rasmus bay kubadda taabatay, ma taaban, gool ayuu buu ciriiriyay, waxyaaba badan sidaas offside baa loo diiday markii dambe. Okay, marba hadday sidaas tahay, qeybtii dambe fursad meel aan ka jirin buu isagu fursad ka abuuray. Macnaha meel aan ka jirin waxaan ula jeedaa Evans baa kubad bartamaha inta uu soo shuuday xidiga cajiib Bruno Fernandes, waa aqriyay, waa dhaqaaqay, hop, kubad si qurux badan buu isagu bum u siiyey, goosha bayna u gashay markaasi. Okay, nadiga kubadda cagta United waa sax in eedda aan laga badin, sababtoo ah nadigu markaad fiirisid Burnley markay saas ula ciyaarayso, waxay kutusinaysaa marxaladda adag ee kooxda kubadda cagta United ay ku jirto. Laakiin ogsoonow haddana adigu United baa tahay, adigu waxaad tahay United, adigu waxaad u baahan tahay inaad u dagaalantid sida ugu fiican, adigu waxaad u baahan tahay mustawaha ugu fiican inaad la timaadid, adigu waxaad u baahan tahay qaabka quruxda badan inaad markaa u ciyaartid. Laakiin United marxaladda ay ku jirto, xitaa marxaladii soo kabashada waxaan ogaan doonaa ilaa iyo November baa la sugi doonaa, sababtoo ah qaabka marka caawa haddii iyagu laga adkaan lahaa, tartanku way ka bixi lahaayeen. Shaki kama jiro markaas in laba aysan ku doodayn qaabka tartanka markaasi ay kuwan kale. Waayo hadda waxaa laga hadlaya xitaa United qaabkan tartan iska dayay, sidee baa u tartami kartaa? Waayo adiga Burnley baa kubad intaad ka haysanaysa, ku pressing garaynaysa. Waa sax, waa fahmaya fikir inuu isagu u doortay macalinka isla markaan, laakiin Burnley kubad bay soo bandhigaysa caawa marka la eego. United iyadaa dooratay fikirka, waa sax, iyadoo ka baqaysa guuldarro iyo jawi markaa jawiga murugada leh iyo cilaamka taat iyo saameyntiisa markaas iyo cadaadiska kooxdo, qaladaad ka dhacaya golahaya. Laakiin mid baan rabaa inaan ka hadlo United, Rashford laacibkan wuxuu ka mid noqon lahaa kuwa ugu fiican nadiga kubadda caalamka, laakiin isla weynida iyo qaadashada go-aanada qaladka ah meel xun bay ka ridayaan. Imisaad arkaysaa isagoo kubad haysta, isla markaana wareejinayo, raba markaasi inuu qaato go-aan saxa. Markay shuud leedahay ma shuudayo, marka ay baas leedahay ma baasayo. Waxaad arkaysaa isagoo xidig u baasi kara halkaan u baasayn, marka uu xiran yahana dooranaya isagu inuu baaso. Markay shuud leedahay ma shuudayo. Marka yani kaanama waxaad arkaysaa isagu inuu aaminayba in wax kasta nadiga kubadda cagta United isagu uu yahay. Marka taana waa halis markaas oo ma jirto cid ka sareysa kooxda. Waxaa laga rabaa waxay tahay in laacibka uu isagu noqdo in markaasi mid u hogaansamaya marka laego wax walba nafta u huraya. Marka Manchester United waxay u baahan tahay xidig caawinaya, sacrifice u sameynaya. Way waxaa lagu haysta de Sancho waad arkaysa markaas. Waa sax in go-aanada badan isagu u hogaansama, lakin garoonka gudihiisu wax badan oo qalada baa jira oo ay tahay oo ninkii ahaa inuu ka hadlo ninka markaasi Erik ten Hag. Adigu maxay kula tahay? Sii share garay, saxbidan la wadaaga. United hambalyo, hard luck mucaaradka. Salaam.
Aniga ay kufkufisii lax doone. Joogo meelaya amiina ii joogo meelaya kula majadheeraad amiinow balooni raaco yaan alla kugu ridaan hayne. Sowla sowlaad socod socod kala bax bis qabo amiin qabo qabo jeeso balaaya ku qaada qowlkariiga Waa kale banoonigaas ka leex. Amiinow, war saaxiibow, fiiri Amiinow, banooni soo raac, sii raaco. Banooni sakay, habartaa qaylada ka cunaan hay mata qalalane. Ani ay kufkufi sii lax doone. Meel ba illa ku dhigi. Halkaasay ku kukufe. Soo raacda banoonigan. Amiinow, meeshaa taagantaa miyaa garoonka saddex nin inta ku jirtee? Balayaysana miyaa taa? Baktiyaa taa wallaahi. Waa nugu dhibta garoonka. Gaar Allah kugu dhibay. Ninkaan la joog jaas. Balaqa weer. Waxaan wax waalan yaa noo.